My name is Khairia Mohamed Mahmoud. I was born in and grown up in Somalia. I have studied and worked in Somalia. And I'm a mother of two children. My seat is 211, and it will be, the election process will happen in Mogadishu, Banadir region, since my seat is belong to Somaliland, especially Awdal region. The reason why I choose to enter into politics is because I want to bring a change. Well, my responsibility since I was working in the government, my office has been producing documents, legal documents, to be passed by the parliament. So I have a quite well experience in what the politics should be and how politics can be used to solve social problems, economic problems, and security challenges in this country. I have been trained in politics. I'm now studying masters in politics. I read politics. I have a good friends of politicians. So I have a pretty well insight on what has to be done if I am elected into the Somalia's important parliament, the lower house. On the first time I said I want to become a candidate, the first response was, "Khairia, we want to change our seat into male. Why do you came?" Honestly speaking, I should tell that my community and my clan, they respect me very well, but they wanted their seat to become male. And I think the only reason is the culture, the Somali culture, that males are leaders. They believe male can lead, women cannot. My self-investment on education has supported me now. That's bringing me out of other candidates. My vision and how I translated my vision into practices and told my people. They also, other thing that's also standing me out is the chances that I might be elected into the seat is because I am new. My close friends, which includes people that have worked with me, nothing to do with my clan or community, but my own friends, my also community, some of my community that has business and all that, they really liked my strategy and they supported me. So through that, we collected a good amount of money and we asked every person to contribute, and people were willingly contributing my financial strategy. So what I will do differently is I'm promising to my people also, I will not spend my hand time and energy and resources to work on dirty politics. I will spend my time to work on the politics that change lives of the Somali people. And we are now, what we need is that. I'm a married mom, I'm a mother of two children, but I'm proud of my husband. He is well educated, with good moral, and having a good experience on what the politicians might say. That's why I survived it. I'm a lucky person, lucky woman, and I hope for the other women.
Magacaygu waa Zeyne Maxamuud Warsame, ee gudoomiyaha degmada Warta Nabadda. Waxaan u sharaxanahay kursiga sumadiisu ay tahay Hope 095, deegaan doorashadiisuna uu yahay magaalada Gaalkacyo. Waxaanan la tartami doonaa, haddii Ilaahay idmo, lix wiil iyo anigoo gabara. Waxaan hadda ahay 4 sano gudoomiyaha degmada Warta Nabadda. 2 sano ka horeysana waxaan kasoo shaqeynayay xafiisyada wasaaradaha kala duwan. 3 sano ka horeysana waxaan ka shaqeynayay arrimaha bulshada ee guud ahaan dalka iyo banaankiisaba. Markii loo fiirsho wiilka waxa u fudud baa gabar ahaan kuu fududeyn karin, sida inaad maanta dhan la joogtid odayaasha dhaqanka, ergooyinkii, oo hadba ay ku arkayaan gabarnimadaada inuu wiilku mudnaan uu kasii leeyahay. Run ahaantii ragga markay kula tartamayaan waxaa maqlaysaa aniga hebel ay wato, hebelaa inta ahay, waxaan ku jiraa, maxaa la yiraahdaa, tiim hebel, waxaan ku jiraa xisbi hebel. Marka aniga ka gabar ahaan, ka Zaynab ahaan, waxaan ahay qof nafteeda ayada wado. Kala yiraahda dhaqaale ahaan Dhaqaale ahaan anigu waxaa ahay qof shaqayso, mushaarkaygaana ku bixiyaa ilaa iyo hadda. Musharaxiinta kale waxaan uga duganahay sida aniga aan aaminsanahay wax badan, waayo waxaa ahay qof lasoo tijaabiyey, lagu soo tijaabiyey saaxadda, lagu soo tijaabiyey go'aanka gaarista waxyaalo badan, horeyna ugu soo shaqeysay bulshada. Saaxadda siyaasadda oo ii furan wax badan anigoo galaangal siyaasadeed sameeyey, sameyna kara, qof indhaha hadda kala furayana aan ahayn. Waxaan uga duganahay inaan gabar ahay, daacadnimada iyo howlkarnimadana aan uga duganahay ragga kale. Deegaanada aan hadda anigu usoo istaagay ee kursigayga uu yaalo waa deegaano aad duruuf oo ugu jirto, una baahan wax badan sida adeega caafimaadka, waxbarashada, infrastructure-ka, intaba shaqo abuurka dhalinyarada, beeraha, xoololeyda, intaba waa dad ka dambeeyaan, maxaa la yiraahdaa, ayagoo kheyraadkii uu yaalo haddana aysan awoodin inay, maxaa la yiraahdaa, garab badan aysan u helin, inaan ka caawin doono intaba. Markii aan noqday gudoomiyaha degmada, waalidka iyo wax oo dhan waxay ku leeyihiin riskiyaa qaadatay, dhibkan iyo rafaadkan, waxaan ayagoo markaa xoogaha hanqal taagayo baan mar kursigaasaan rabaa ku iri. Haddana waxay Ilaahay subxaana watacaala ii qadaray inay iga ogolaadaan. Waad ogtahay inay dhib igu gaaray, dhibkii igu gaaray dartiis bay haddana waxay leeyihiin ma rabna inaa intaa ka badan dhib kasii shaqaysid iyo riski, waa inaa iska joogtaa. Laakiin waxaa mar walba ku qanciyaa inaa ahay qof wadankeeda u taagan, dadkeeda u taagan, deegaankeeda u taagan, qof walbaahina uu sugaayo, uu fiirsanayo, waajibna iga saaran yahay qaranka.